Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Waxaan kaala soo hadlayaa YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube mar walba xaqiiqda aan kusoo bandhigo. Adaan ku weydiinaya, daawade, ma ku cusub tahay YouTube-kan? Haddii jawaabtu tahay haa, fadlan subscribe ii saar si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. War maxaa cusub? Annagoo ka duulaynaa mar kasta madaxda dalka ugu sarraysa muddaxileedkooda uu gabagabada yahay, waxay yidhaahdaan cadaalad, sinaan, dimuqraadiyad, qof iyo cod. Annagu waxaan rabnaa inaan dalkan u jihayno nidaam loo siman yahay sharciga, cadaalad. Hogaamiyaheennu waa inuu noqdaa qof dalka iyo dadka anfici kara. Annagu dad daacadaan nahay. Sidaa waxay yidhaahdaan markay meediyaha ka soo muuqdaan madaxda dalka ugu sarraysa. Taasaan ka duulaynaa. Madaxweynaha loo magacaabay Koonfur Galbeed, ninka la yidhaahdo Jibriil, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, waxaa naloo sheegay inuu yahay nin nadiif ah, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheikh uu ugu talagalay dadka reer Koonfur Galbeed inuu u geeyo hago qof nadiifa, qabyaalad aqoonin, weliba ummadoo dhan ay u wada siman tahay. Ma Jibriil ayaa ummadoo dhan u siman tahay? Qabyaalad ma yaqaano? Waa madaxweynihii la yidhi Koonfur Galbeed uu hogaaminayaa si kumeel gaara. Bal ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha beenta inoo sheegeen arag. Waxaan ku tusi doonaa caddayn kale maaha, isla isaga oo dadka u sheegaya in haddii uu kursi fadhiisto uu dadka ugu horreeyo wax u qabanayo ama uu garab istaagayo ay yihiin dadka tulkiisa ah ama qabiilkiisa. Weliba waa ku faanaya, waa kuu shidaya. Markaa kadib waxaan odhan doonaa madaxda dalka ugu sarraysa: been baad noo sheegteen, ninkaad noo keenteenna dee waa sidii Xasan Sheikh oo kale ama sidii Xamse oo kale. Been walboo la dhodhoobo. Waxaan halkan u fadhiyaa inaan ummadda Soomaaliyeed shaaca uga qaado. Barnaamijka ayaanu kugu shidi doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed loo magacaabay iyo qabyaaladda heerka uu ka gaaray.
Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siina oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo.
Ha degdegin, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Baydhaba maanta iska horimaad hubaysan ayaa ka dhacay. Maleeshiyaadkii Buurhakaba laga keenay degmo maamulkeedii bay isku qabsadeen. Xaruntii degmada ayay isku qabsadeen. Rasaasaa la iskala daalay. Midba midka kale wuxuu leeyahay kayga u qalma hoggaanka xarunta, kaygaa gelaya, geli maayo, kaygaa gelaya, geli maayo. Nin ganacsadaha oo ka mida ganacsatadii Buurhakaba dagaalka ka soo bilaabay ayaa maanta laga hor istaagay xarunta inuu galo. Ciidankii uu watay uu amar siiyey, rasaasaa lala dhacay. Saddex garbood bay u kala jabeen ciidankii Baydhabo qabsaday. Xaaladdu waxay maraysaa kala celiya. Mar kasta waan ku celiyaa, maleeshiyaadku natiijada ay yeeshaan marka ugu dambaysa. Qalalaasadii ka dhacay Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa barnaamijka, ayaadna uga bogan doontaa. Damujidiid waxbay dumiyaan, waxba ma dhisaan, waana been badan yihiin. Damujidiid waxbay dumiyaan, waxma dhisaan, wayna been badan yihiin. Tusaale kugu filan, dad daacada oo Soomaalinimada jecel oo midnimada jecel oo Dhulbahante la yidhaahdo ayuu ra'iisul wasaaruhu intuu tago uu yidhi 15 mashruuc aan dhagax idiin dhigayaa. Dhulbahante dad iska daacadoo qalbigoodu hal dhinac u jeeda waayo, lagama soo jeedi karo ilaa ay derbiga ku tagaan. Xamsa been usoo sheegay, Xasan Sheikha been usoo sheegay. Hadda waxaa la marayaa heer maamulkii dhammaa ee labada dalka ugu sarraysa ay u tageen, caleemasaarna ay ka qayb galeen, in liistiga uunan ku jirin. Hadda markaad aragto ama madaxtooyadu ay hadlayso, waxay leedahay maamulada gacanteena ku haray Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaway maamulkii saddexaad. Waxay ka mid tahay barabagandada iyo beenta kooxdan Damujidiid lagu yaqaan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisana ayaan kula wadaagi doonaa. Runtaad iigu imaanaysaa. Aniga shaqadaydu waa siyaasadda iyo siyaasiga. Qabiilkiisa shaqa kuma lihi, ma ammaano, ma caayo, waxna uma dhimo. Shaqadaydu maba ahanba meesha siyaasad iyo siyaasi.
Beenta kooxda Damujidiid, waxbay dumiyaan, waxma dhisaan. Weligaa ma aragti maamul qurux badan oo dadkoodu ay isjecel yihiin oo dhammaystiran oo kaala araga oo ay Damujidiid ay dhistay? Weli lama arag. Mar kastay maamul ay Damujidiid abuuraan, waxay ka tagaan maamulkaasi oo meel kastaba ka qarriban. Xasan Sheekh teramkiisa hore wuxuu dhisay Galmudug. Wuxuu ka tegay Galmudug oo saddex madaxweyne leh: madaxweynaha Gaalkacyo, madaxweynaha Dhuusamareeb, madaxweynaha Cadaado. Wuxuu dhisay Hirshabeelle markuu gebagabada marayay. Wuxuu ka tegey Hirshabeelle oo laba garab ah. Hiiraan Statena la yidhaahdaa, Shabeellada Dhexe ma rabno. Shabeellada Dhexe oo dhahaysa annaga Hiiraan State wax la yidhahdo ma naqaano. Koonfur Galbeed wuxuu ku soo koobay hal magaalo iyo beelo wada xanaaqsan. Hal maamul oo Xasan Sheekh uu dhisay oo Allaylehe la oran karo ha lagu daydo ma jiro. Taariikhda Damujidiidaana dhigaysa, waxba lama dhisay, waxbaa la dumiyaa. Ayagu dhisma ma yaqaanaan. Waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeyey kii lasii waday. Maamul ayay dhiseen oo Laascaanood ay ugu tageen oo weliba ay caleemasaarka ka qayb galeen. 15 mashruuc wax ka badan ayuu ra'iisul wasaaruhu dhagax soo dhigay. Ilaa iyo hadda taaka looma qaadin. Iska daa wax kale, liiska madaxda maamul goboleedyada ay dowladdu qoranayso ama ay tirsanayso kumaba jiraan. Hadda waxaad maqlaysaa dowladdii waxaa ku haray laba maamul goboleed. Micnaheedu muxuu yahay? Maamul goboleedkii saddexaad Damujidiid danahoodii ka dhex arki waayeen. War wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Mar kastana taariikhda kooxdan waxaa lagu yaqaanaa oo keliya meesha dhisan iyo dadka isku duuban in madaxa la isku geliyo, aakhirna ay dadku dhibaato weyn ay halkaa kala kulmaan. Sida muuqata, taariikhduna ay dhigayso, wax la soo koobi kara maaha. Sidaa darteed mar kastaba kooxdan iska hor keenis, musuq maasuq qof walbay wataanna, qalalaasyo mooyaane, qabyaalad mooyaane, wax kaloo laga filanayo haba yaraatee ma jirto. Haddaba madaxweynihii Koonfur Galbeed ee la magacaabay ayaan dul istaagi doonaa. Koonfur Galbeed ayay madaxweyne ku meelgaara u magacaabeen. Waxay yidhaahdeen waa nin nadiifa oo Koonfur Galbeed kala tagtay isku keeni kara oo aan qabyaalad aqoon. Waxay u sheegeen dadka reer Koonfur Galbeed inuu ninkan yahay nin daacada oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, isla markaana loo soo xulay maadaama isku wadista bulshada Koonfur Galbeed ay muhiim u tahay kooxda Damujidiid. Been badanaa beerka caara ku goysa. Bal Jibriilka lagu yiri Soomaalinimada ku weyn ila arag.
Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtahay. Waxaan rabaa moogtahay inaan saraaxa isaga hadlaan. Walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtahay. Waxaan rabaa moogtahay inaan saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siina oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo.
Sidiisaba tuuggu tuug kale ayuu kuu soo magacaabaa. Haba ka sugin qof tuuga inuu nin nadiifa ku keeno. Qof sidiisaba wax dhacaya, hantida qaranka boobaya, shacabka barakicinaya, qofku adiga kuu soo dirayo ma qof daacaduu noqonaya? Ma qof daacaduu noqonaya? Ma qof qabyaaladu min bilow ilaa iyo dhammaad caasimadda waxa ka jiraan ognahaye, ma qof waxaad ka sugaysaa qabyaalad aqoonin inuu kuu keeno? Cadaalad darro Muqdisho ka jirta miyaad adigu ka sugaysaa in nin cadaalad yaqaano uu Baydhabo kugu keeno? Waa isku kay qabalaadahay, suurtagalna maaha. Qofku wuxuu yahay ayuu asaguna kuu keeni karaa oo keliya. Qof daacadoo wadaniya qabyaalad aqoonin wuxuu kuu keenayaa qof daacada oo wadani ah oo qabyaalad aqoon. Qof qabyaalad, musuq maasuq iyo dhac yaqaanana wuxuu kuu keenayaa qof qabyaalad, musuq maasuq iyo dhac yaqaana. Waxaan sheekaysanay guddoomiye gobolka Banaadir mar soo maray. Waxaan ku idhi, warniya waa dharagtay oo dhulboobka wax fiicanaad ka heshaa soo maaha? Dhulboobka caasimadda lacag fiicanaa kaa soo gasha soo maaha? Markaasuu wuxuu igu jawaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh afar qof ayuu dhinacayga dhiguu dhahay oo xisaabiyaala. Dhul kasta oo Muqdisho la boobayo afartaasaa u xisaabisa. Aniga layma ogolo yiri xitaa 1%. Inta kale oo dhan madaxweynahaynu ku filnayn.
Anigoo guddoomiyaha gobolka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa iga baahi badan uu yidhi madaxweynaha. Ninka aniga i magacaabay hadduu aniga iga baahi badan yahay, maxaa ii haray yidhi? Afkii baa juuqda gabay, afkii baa juuqda gabay. Qof sidiisaba wuxuu yahay unbuu kuu keenayaa. Maamul Damujadiid ay dhistay waa inuu noqdaa maamul musuq iyo eex ka samaysan. Qofka lagu soo magacaabo oo Damujadiid waa inuu noqdaa qof ka samaysan oo keliya qabyaalad, cadaalad darro. Sidaa darteed madaxweynaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed runtuu noo sheegay. Anigu wuxuu yidhi fursadda ugu horreysa dadkaygaan uga faa'iideynayaa, qabiilkan ka dhashaan wax ku siinaya. Marka maanta Gadow ka yimid waxaa la geeyey Koonfur Galbeed. Raxan weyn ma waxay wax ka heli doonaan ninka qabyaaladdu ay heerkaas ka gaadhay? Ma aflagaadeynaya? Maya. Hortaada waxaan keenay maqlaya muuqaal wuxuu yahay indhahaadaad ku aragtay, waana micnaha dhabta ah ee kooxdan Damujadiid. Maalintan anigu tooshka la dabagelayo kooxdan waa layla yaabanaa. Dad badan oo qaarkood u badan madaxweynaha qabiilkiisa waxay ugu haysteen gardarro cad inaan madaxweynaha ku haysto, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray intii aniga shalay Xasan Sheekh iga difaacaysa ee aniga dhaliisha aan soo bandhigayo dulmi u arkaysa inay maanta la daalaadhacayaan dulmi iyo dhibaato. Dadkii u bixiya magaca birimada Xasan Sheekh inay maanta u yaqaanaan Xasan Tuug. Dadkii u bixiyey hadduu Alla ku imaayo dal xoreeyo inay maanta u yaqaanaan dal xaraashe. Waa wax weyn oo aan haba yaraatee la heli karin. Waxa aniga ii muuqanayana waa intaa iyo in ka badan oo khasaaro ah oo qarankan iyo shacabkaba soo gaari kara. Maanta fursad weynaan haysanaa. Madaxweynihii waa barannay, barabagandada iyo beentoodii waa barannay. Sidoo kale waxaynu dhadhansannay wax kastoo afkooda ka baxaya in aynan waxba ka jirin. Hadda maanta maxaa lagu buuluxuftaynayaa? Baydhabo oo nin jilicsan laga cayrsaday Lafta Gareen aa maanta lagu bootaynaya. Dowladdu waxay qabsatay magaalada Baydhabo, dowladdu waxay la wareegtay magaalada Baydhabo. War Baydhabo markii horeba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga taageersanaa. Lafta Gareen markiisii horeba Madaxweyne Xasan Sheekh ula sabnaa. Lafta Gareen guddoomiye ku-xigeenka xisbiga madaxweynuhu ahaa. Hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa, Baydhabo shalay gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku jirto. Hadda waxaa lagaga dhigayaa meel khatar ah oo ay dowladdu qabsata. Markaasaa lagu leeyahay dowladdu intay Muqdisho ka dhaqaaqday Baydhabo qabsata. 246 kilomitr miyay dowladdu xoreyn kartaa? No, one way ku marayaan waddada, one way, soo noqod male. Ciidamada dhan hadda diyaaradaha lagu soo qaadaya, lagama yaabo inay waddada ku soo laabtaan. Markii hore waxaa lagu gudbay qaati bil ah Baydhaba ayaa Allah nafta loogu galay. One way aa la yidhahdaa, dib u soo noqosho male. Xitaa shabaabkii laaluushka lagu maray waxaa loo sheegay keliya inay gudbayaan, inay soo noqonayaan looma sheegin. Hadday damcaan inay ciidamadu dib u soo laabtaan, waa in 6 milyan ilaa 7 milyan oo kale lagu bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh marka khasaarahaas hanti intaas la eg ayuu maanta ummadda ugu buulo xuftaynaya. Markaasuu leeyahay dowladdu waxay qabsatay magaalada Baydhabo. Inna lillahi wa inna raajicuun. 43 beri booto cidla ah. Bal Baydhabo maalintuu Lafta Gareen baxay waxaa bilowday ugaarsi iyo dilal qorshaysan. Lafta Gareen maalintuu Baydhabo ka baxay bililiqaa bilaabatay. In maalin cad gurigaaga la bililiqaysanayo ma ka hadli kartid, bililiqo cad oo toos ah. Xarumihii dowladda oo dhan dhulkaa la dhigay, xarumihii dowladda dhulkaa la dhigay. Shacabkii waa bililiqaysanaya maalin cad. Dowladdiina dee dowladdu see wax uga qabanaysaa? Bililiqada Xamar bayba ka wadi jireen, soo guryihii lama dhici jirin, soo dadkii lagama boobi jirin guryahoodii ay deganaayeen. Dadkan maanta la barakicinayo oo Baydhabo laga kala cararayo oo qof walba wuxuu heli karo ka jiidanaya xarumihii dowladda oo dhismihii Koonfur Galbeed 7 sano la habeynaya maanta cidle laga taagan yahay. Xasan Sheekh waa farxaddiisa, isagaa daraynaya. Maxaa yeele burburkan iyo in dib loo dhaco waa qayb ka mid a siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Villadu waxayba ka macaashtaaba in dib u dhac uu yimaado. Hadduusan dib u dhac imaan, wanaagga kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiro. Haddaba Baydhabo maanta iska hormaada ka dhacay, xaruntii degmadaa la isku qabsaday. Dhab, anaa maamulaya, anaa maamulaya, anaa maamulaya. Saddexay u kala jabeen maleeshiyaadkii Buurhakaba ee dowladda Xasan Sheekh la socday. Rasaasay iskala daaleen magaalada Baydhabo. Ciidamada booliiskaa soo kala dhex galay.
Kuwii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekha ku soo baxay kala celiya waaye. Waa durba muddo kooban, maalmo, xitaa isbuuc lama gaarin, ayagaa isdilaya, ayagaa is ugaarsanaya, ayagaa mid mid isku tooganaya, ayagaa xaalku wuxuu ka marayaa meesha aan u wada jeedno. Marka marxaladdii halkaasay maraysaa, dowladdiina hadda waa bilow. Bal qiyaas 6 bilood kadib, sanad kadib, Baydhabo iyo siday noqon doonto. Lafta Gareen anigu wanaaguu waday ku dhihi maayo, laakiin amniga iyo kala dambayn iyo maamul dhisan ayuu hogaaminaya. Shacabku u roonaa kuma dhahayo, maxaa yeelay shacabu u roon yahay hadduu jiro, wixii ka dhacay Baydhabo maalinta la qabsaday ma dhici lahayn. Ciidamo ma dhisan, hubna meel ma dhigan, beenuu noo sheegay, waana na lugooyey ninkii Lafta Gareen ahaa. Hadduu ciidan iyo hubkayda uu samaysan lahaa, maanta waxa dhacay ma dhici lahayn. Sidaa darteed nafsiga weligaa iska ilaali, nafsiga weligaa iska ilaali. Maanta hadalkaa dhahayso berito waa kaa hor imaanaya. Haddaad kibirsan tahayna maalin baad ku jabaysaa. Bal tusaale yar, nin wasiira oo hadda ka mid a wasiirada cusub ee maamulka Puntland, oo horey u ahaan jiray afhayeen maamulka Waqooyi Bari xilli ay SSC ahayd inta aanan Waqooyi Bari laga dhigin, ayaa wuxuu habeen iyo maalin wax ka sheegi jiray siyaasiyiinta Puntland ee ka soo jeeda beesha Dhulbahante. Wuxuu dhihi jiray waa Hindi madmadow, waa Hindi gaajaysan. Qofka Dhulbahante ee maanta kursi ka raadsanaya Garowe Hindida gaajaysanoo ugu yeeri jiray. Najiibaa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu qadaray bartii uu dadku Hindida ku sheegi jiray inuu maanta dhex fadhiyo. Maanta la dhaarinayay marka golaha wasiirada cusub ee maamulka Puntland. Odaygu markuu soo istaagaba baraha bulshada isagaa haysta. Najiib Barqalle in la yidhahdaa umalayna. Aflagaadadii ka bixi jirtay Hindi madmadow ninkuu bixiye waay Dhulbahantaha ee ku jira maamulka Puntland. Ilaahay muxuu qadaray barta uu ku caayi jiray inuu maanta fadhiyo. Weligaa nafsiga waa la iska ilaaliyaa, haddii kale waa kula gadoomaya, waa kula gadoomaysaa. Isla weynin iyo nafsiguba maalin uu soo baxaa. Haddaad maanta isla weyn tahay oo aad isleedahay cid waxba kaama qaban karto, berri waxaad gaaraysaa marka ugu dambaysa fashil iyo dhibaato. Maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh ayagu shaqo kuma laha waxa berri dhici doona. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa siyaasadooda maba gaarsiisanaba berri maxaa dhici kara. Waxay siyaasadooda ku eg tahay maanta mashruuca taagan, maxaynu qabsan karnaa, maxaynu boobi karnaa, halkee baynu aadi karnaa keliya. Inta kale rajo kama laha, dhegjalaq u sii maayaan, umana soo jeedaan. Soo la yaab maaha. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.